الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وما إن نشر الله أمة الإسلام بعد موتها وعادت إلى الحياة بعد مفارقتها، وأراها العدو الثالوث المركب من اليهود والمجوس والنصارى، رآها وقد تحررت ديارها وتخلصت من نير الاستعمار الغربي بلادها وأقطارها، فلم يعد فيها سلطة لكافر ولا سلطان لكفار. ألمها تحررها وأكربها وأحزنها خلاصها واستغلالها، حتى راح يبحث عن عملائه الأقدمين وجنوده المخلصين من دعاة التصوف وأدعياء المتصوفين، فأخذ يجمع شتاتهم ويحرك ضلائعهم ويدفع بهم إلى المعركة لضرب أمة الإسلام مرة أخرى ليوهنوها ويضعفوها، ويومها يضعها مرة أخرى تحت كلكلة ليمتص دمها ويأكل لحمها وعظمها كما فعل بها في المرة الأولى، والعياذ بالله. Wuxuu yidhi: wamaa in nashara allaahu, Ilaahay sooma noolaynin, ummata alislaami, islaamka ummaddiisa, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib, wacaadat wamaa caadat ila alxayaati, noloshii ummaddu uma soo laaban, bacda mufaaraqatihaa, nolosha markii ay ka dhex baxday kadib. Wara'aahaa wamaa in ra'aahaa, ma uusan arag, alcaduwu, colka, athaaluuth ee saddex geeslaha, almurakabu, la iska saaray, min alyahuudi waalmajuusi waannasaara. Ra'aahaa, waa uu arkay ummaddii cadowgaasi, waqad taxararat diyaaruhaa, deegaamadeedu xaalay xorowday, watakhallasad, ayna ka dhammaatay, min niyari listicmaari, isticmaalka dababkiisa ama gilgiliddiisa, isticmaalkaasoo alqarbiyi ee galbeedka loo nisbeeyey, bilaadahaa, deegaamadeeda uu gilgilo, wa aqdaarahaa, iyo jihooyinkooda. Falam yacud fiihaa, bilaadda iyo aqdaarta dhexdeeda, suldatun, maamul oo likaafirin, gaal u sugnaaday kuma soo laaban, walaa suldaanun, suldaanna kuma soo laaban oo likufaarin u sugnaaday gaalada. Alamahaa, waxaa ku degay, taxaruruhaa, xorowgeeda, ama aalamahaa, waxaa xanuujiyey gaalada, taxaruruhaa, bilaadda islaamka madax bannaanidooda, wa akrabahaa, taxarurkaasi wuu kurbeeyey, wa axsanahaa, waana uu murjiyey, khalaasuhaa, fakashadeeda gacantooda ay ka fakatay, iyo waistiqlaaluhaa, madax bannaanideeda, xataa raaxa cadowgii ilaa uu ahaado yabxasu, inuu baadi goobahayo, can cumalaa'ihi, shaqaalihiisii iyo dabadhilafyadiisii xaggeeda, al aqdamiina, ee horreeyey.
Wa junuudihi, iyo ciidamadiisa, almukhlisiina ee daacadda u ah, oo min ducaati tasawufi, tasawufka kuwa ugu yeera ah, wa adciyaa'i almutasawifiina, iyo kuwa iska suufi dhiga waayaha kuwooda wax sheegta. Fa akhada, wuxuu gudagalay cadowgii, yajmacu, inuu ururinahayo, shataatihim, firdhadkooda, wa yuxariku, uu dhaqaajinahayo, dalaa'icahum, sahamadooda, wayadfacu bihim, iyagana uu ku riixahayo, ila almacrakati, dagaal, lidarbi ummati lislaami, islaamka ummaddiisa garaaciddeeda, maratan, maro la garaaco, maradoo ukhraa kale, liyuuhinaha, yuuhinuuhaa, si ay u daciifiyaan, wayudcifuuhaa, ay u daciifiyaan. Wa yowmahaa, maalinkeeda, yadacuhaa, waxa uu dhigahayaa, maratan ukhraa, mar kale, taxta kalkalihi, boggiisa hoostiisa, liyamtasa, waayaha si uu u jaqo, damaha, dhiigeeda, wayaakula laxmahaa, hilibkeeda uu u cuno, wacdamahaa, lafteeda, kamaa facala bihaa, sida uu ku sameeyey, fi lmarati aluulaa, markii koowaad. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baa laga magan gelaayo. Abubakar Jaabir Aljazaa'iri hadalladiisii qadafka ahaa ama khaldanaa oo sheekhu uu si xikmad iyo cilmi ku salaysan inuu ku saxo uu ku talagalay ayuu soo qaadahayaa. Waa faqradii labaad. Abubakar Jaabir Aljazaa'iri waxa uu yidhi: Ilaahay ummaddan markii uu soo nooleeyey dhimashadeeda kabacdi oo nolol ay u soo laabatay markii nolosha ay ka dhammaatay kadib, cadowgii saddex qeyboodlaha ahaana uu arkay oo Yahuud iyo Majuus iyo Nasaare ka koobnaa, oo cadowgaasi uu arkay ummaddan deegaamadeedii inay xorowday ayna ka baxday gacanta gariirka isticmaarka qarbigaahi uu iska leeyahay bilaaddeeda iyo deegaamadeeda, oo markaa ruux gaal ah inuu taliyo bilaadda laga waayey ama madax gaala ay ka noqoto. Gaalada waxaa xanuujiyey, ayuu yidhi, bilaadda islaamku inay madax bannaani helaan. Waxaa kurbeeyey oo aada u murugeeyey fakashada bilaaddu gacantooda ay ka fakato, madax bannaani ay heshay. Cadowgii saddex qayboodlaha ahaa wuxuu marka sameeyey dabadhilifyadiisii hore inuu raadsado iyo ciidankiisii daacadda uu ahaa, oo waayo waa dadka suufinimada sheegta iyo dadka suufiyada iska dhiga waxay sheeganahayaan. Markii gaaladii dhulalkii islaamka dib looga sifeeyey, madax bannaani iyo quruxdii islaamku ay soo laabatay kabacdi, gaaladii waxay baadi goobeen dabadhilifyadoodii oo uu ku tilmaamay suufiyada. Waxa uu gudagalay colkii gaalka ahaa in firdhadkoodii uu aruuriyo, sahamadoodana uu dhaqaajiyo, uuna ku cadaadiyo oo ku riixo dagaal muslimiinta ay ku waxyeeleynahayaan inay qaadaan mar kale, si ay u daciifiyaan ay u tabarbeeliyaan. Maalinkeedanna wuxuu leeyahay waxa ay gaaladii dejinahayaan mar kale suufiyada bogga islaamka si ay dhiigga uga jaqaan, hilibkana uga cunaan iyo lafta, sida ay markii hore ku sameeyeen. Ilaahan ka magangelayna. Hadalkaas ayuu qoray. Hadalkaas marka qadafkiisa iyo dalabka uu leeyahay iyo xagasha ayuu sheekhu bayaaninahayaa. Waidaa dallat albasaa'iru yowman fasadaa maa taquuluhu ducafaa. Wuxuu leeyahay haddii qalbi nuuradu ay shaqayn waayaan oo qofka qalbigiisu nuur xaqaa'iqa uu ku fahmo uu waayo maalin, sadaa maa taquuluhu nusaxaa. Wuxuu leeyahay waxaa fasaada oo hallaaba dadka maslaxa iyo danta ka shaqaynahaya waxa ay leeyihiin qalbi nuur qofka haddii uu ka hallaabo kuma faa'iidaystaan oo wax kuma qaataan. Hadalkaa sheekhu waa mathal wuxuu u soo qaaday Ninkaa sheekha ah oo kitaabkaa qoray iyo ragga ku ra'yiga ah, hadda waxaa muuqata qalbigoodii inuusan si caadiya u shaqaynayn, colaaddu inay ka tanbadisay heer insaafka muslimka lagu yaqaano ay ka baabi'isay, oo waxa ay ka hadlayaan inay garsooraan oo si runta u dhow ama runtaba ku salaysan ay u cabbiraan. Waxa u diiday kacsanaanta iyo diiddada uu ku kacsan yahay dadka. Taasina waxay sababtay qalbi nuurkiisu inuusan shaqaynin, oo dadka maslaxa iyo danta ka hadla xitaa waxa ay yidhaahdaan dhego laab u daloola inuusan u haynin. Yataxaddathu almusanifu can nashri illaahi tacaala alumma alislaamiya bacda mowtiha. Musanifku wuxuu ka hadlahayaa ummaddan islaamiyada Ilaahay inuu soo saaro, soo nooleeyey markii ay dhimatay ka bacdi. Wa jaryan calaa caadatihi lam yuxadithnaa can kayfiyati mowti alummati wa nashriha. Sida dhaqankiisuba uu yahay in badanna aan arki doono, waxa uu leeyahay sheekhu nooma sheegin habka ummaddu ay u dhimatay iyo sidoo kale habka dib loogu soo nooleeyey. Walaakinahu haakada yasuuqu alaqwaala aghniyatan bilbaatili khaaliyatan min addaliili waalburhaan. Laakiin sidan oo kaleeto ayuu hadallada u soo kaxaynahayaa, hadalladaas oo hodan ku ah baatil, sal iyo raad waxaan ahayn ay ka buuxaan, kana maran daliil iyo burhaan caqliyahoo biyo kama dhibcaan. Wax daliil oo la taabto oo waxa uu sheegaa marag u ahna kama muuqdaan, been iyo baatilna hadalkaasi hodan ayuu ku yaho, way ka buuxaan dhaqankiisu ah. Wa ummatu lislaami wallaahi maa maatat walan tamuuta. Ummadda islaamku Ilaahay baan ku dhaartaahe ma dhiman mana dhiman doonto, xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa dabaysha dabacsan oo goljilicda dadka ka gelaysa oo nafta ka qaadaysa ilaa laga helo. Waa bacda nusuuli Ciisa wa qatli maaragtay Masiixi Dajaal. Markaasaa ummaddan Maxamediyada dadkeeda quman inay dhammaanahayaan nabigu uu tilmaamay ka hor, laakiin meelay ku taallo ummaddan dadkeeda fiicfiican waa baaba'ahayaan, markaasay gorofyo diin la'aana isugu soo harahayaan, oo saasaa islaamnimadu ay ku dhimanaysaa. Mar dambaa qolo kale intay soo baxdo ay soo noolaynaysaa. Annaga diinul islaam kumaanaan arag, ummaddan islaamku ma dhiman mana dhimanayso. Id inna mowtaha min calaamaati saaca, maxaa yeele ummaddan inay dhimato calaamadaha waaweyn oo qiyaamada ayuu ka mid yahay. Faqad rawaa Muslimun fii aakhiri xadiisin tawiilin. Imaamu Muslim xadiid dheer gun iyo gabagabadiisa wuxuu ku wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xaggiisa xaal laga wariyey. Fa baynamaa nabigu uu yidhi wakhti hum iyagu kadaalika sidaa ay yihiin, oo markii Nebi Ciise Dajaal uu dilo oo Ilaahay diinul islaamka uu sal u dhigo, barwaaqo badan loo gudbo, xaalku mar sidaa uu yahay, id bacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo dirahayaa ariixan dabayl oo dayibatan macaan oo udgoon. Fata'khuduhum, riixdaasi dadkii ayay qabanaysaa, taxta aabaatihim, kilkilahooda hoostooda. Fataqbidu, waxay qaadaysaa, ruuxa kulli mu'minin, mu'min walba ruuxdiisa, wa ruuxa kulli muslimin, muslim walba ruuxdiisa ayay qaadaysaa. Wayabqaa, waxaa harahaya, shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu liita ayaa harahaya. Yatahaarajuuna, xaalay is abaahinahayaan, tahaaruja alxumuri, dameeruhu siday isu abaahiyaan oo kaleeto, calanan. Fa calayhim, shiraartaa korkooda ayay taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu ay ku qumaysaa. Oo hadda Nebi Moxamed hadduu leeyahay ummaddan Muxamediyada iyo diinteedu waa ay joogaysaa ilaa dabayshaa laga gaaro, ninkan wadaadkaahi diinta uu leeyahay way dhimatay kabacdina waa la soo nooleeyey, ma waafaqsan tahay hadalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Falaa adrii, sheekhu wuxuu leeyahay garan maayo, in kaana almusanifu, musanifku, qad samica, inuu maqlay, anna kula almu'miniina waalmuslimiina, mu'miniin iyo muslimiin dhammaantood, maatuu, in ay dhinteen, Liyaxkuma, markaas si uu u xukumo, bimowti ummati alislaam. Anigu wuxuu leeyahay war uma hayo. Musanifku isagu hadduu maqlay mu'miniin iyo muslimiin dhammaan adduunka waa laga tirtiray, markaas hadalkiisu meel ha u maro islaamnimadu inay dhimatay uu ku hadlay. Wa ayna dahaba alculamaa'u, culimadii aawaye, xaggee aadeen? Asaalixuuna ee suusuubanaa, alcaabiduuna, Ilaahay caabudahayay, aladiina kow kuwaasoo wabiraqmi, iyadoo sandullo ay tahay, min kulli duruufi, duruuf iyo xaalado dhammaantood, addow gutay risaalatahum, dhambaalkooda, calaa akmali wajhin, qaabka ugu kaamilsan korkiisa ku gutay, fi dacwati, dacwadii dhexdeeda, ilallaahi, Ilaahay loogu yeero, subxaanahu wa tacaala. Fajazaahum Allahu, Ilaahay ha abaaliyo, khayra aljazaa, abaalmarin midda ugu qiimo badan. Oo wuxuu leeyahay sheekhu, taariikhda islaamka, taraajimta mashaa'ikhda oo la soo guuriyo qarni walba, xaggee ka baxeen dadkaas oo Ilaahay ilaah u yaqaano caabuda, dadkaas oo iyadoo ay jirto sandullo ay tahay duruufaha ad adag oo aan ka warqabno gutay dhambaalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta qaabka ugu fiican oo Ilaahay dadka loogu yeero u gutay, ayagoo duruufo adag, dil iyo dhac iyo dhibaato ay ku dhex nool yihiin? Ilaahay khayr ha ku abaaliye. Walaakin bima ana almusanif qad xakama bimowti ummati alislaami, fahanii'an lahu baqaa'uhu bacdaha, walimidli hadihi anataa'iji tu'addii algafla. Wuxuu yidhi hase yeeshee musanifku maadaama uu xukumay ummaddii islaamku inay dhimatay, waxaan leenahay oon ugu bogaadinaynaa asagu inuu haray ummaddii islaamku markii ay dhammaatay ka bacdi. Oo hadda asagu yuu yahay ummaddii islaamku haddii ay dhammaatay, asagu marka muslim inuusan ahayn miyaa hadalkiisu u dhadhamahayaa? Waxaan leenahay waa u tahniyadaynaynaa ummaddii islaamka oo baaba uu ku xukumay ka bacdi asagu inuu joogo. Walimidli haadihi nataa'iji, natiijooyinkan oo kaleeta, tu'addi alghaflatu, moogaantu ay gaarsiisaa waaqica iyo waxa xaqaa in la moogaado waxa ay gaarsiisaa sidan oo kale qofku inuu u hadlo. Nubdatun can qiyaami alxadaara. Sheekhu wuxuu leeyahay tani waa qeyb ilbaxnimada istaaggeeda xaggiisa laga hadlo. Waxaa la yidhaahdo alxadaara waa aqoon dheeri ah oo dadku ay yeeshaan oo masaalixdooda ay ku hagaan ama ku toosiyaan. Arrintaa jiriddeeda xaggeedaan bal wax yar ka ifinaynaa. Huma inanaa nastaqribu haadihi albasaata, annaga waxaa qariib nala ah iyo lama yaqaanaan waayahay basaadadan, fudaydkan iyo wasadxiya iyo dhadhaabadan, fii fahmi al umuuri, arrimaha fahamkooda oo la dul heehaabahayo oo aan hoos loo gelaynin, iyo arrimaha fahamkooda oo dad waxba aan garanayn laga yahay, aaday annaga la yaaba noola tahay. Fa ina qisata alxadaara, maxaa yeelay qisada ilbaxnimada alinsaaniyata ee bani aadamka loo nisbeeyey, ilbaxnimada bani aadamka qisadeedu, laysat faslan waaxidan, qisadaasi hal fasal ma ahan, aw safxatan, ama bog ma ahan, oo fii kitaabin, kitaab ku dhex qoran oo laa tuqlabu, aan la gedini. Hal bog oo keli ah ilbaxnimadu ma ahan, hal fasalna ma ahan. Bal duulaabun, waa dalow ayuu leeyahay oo yaduuru, meeraysanahaya, wa safaxaatun, waa bogog oo tatawaalaa, israacraacayso, xiriirta, oo tatalaqafahaa ummatun, tatalaqadhaa qafathaa ummatun, ummadii ay soo gurubsatay, min ummatin, ummad ay ka soo gurubsatay, wa shucuubun, shacbiyo ay soo qaateen, min shucuubin ay ka soo qaateen. Walbaqaa'u daa'iman, joogitaanku joog haritaanku joogta ahaan, lilaqwaa waaladkaa, midka xoogga badan oo garashada badan ayuu u sugnaaday, alladii yatacallamu, aqwahaasoo baranahaya, min akhdaa'i alaakhariina, dadka kale khaladaadkooda. Oo wuxuu leeyahay ilbaxnimadu ma ahan, wuxuu leeyahay, wax fasal iyo bog uun ku gaaban oo aan isbedelaynin, ee wuxuu leeyahay waa dalow wareegahaya iyo bogog isdabajooga oo ummadiba ummad ay ka dhaxashay, shacabba shacab uu ka qaatay.
Ilbaxnimadaas inay daahdo joogta ahaanna dadka markaa awoodda leh aada u garashada badan ayaa sabab u ah, dadkaas oo ayaga dadka aan ahayn khaladaadkooda wax ka bartay, mustaqbalkoodana markaa saxay oo khaladaadkaasay uga leexa lahaayeen dadaalkeeda sameeyey. Wa asbaabu qiyaami alxadaaraati cadiidatun, sababaha ilbaxnimooyinku inay jiraan keenay way badan yihiin. Wa naxnu bidabci, annagu dabeecad ahaan, laa nastadiicu, ma awoodno, an nuuridahaa, asbaabtaas in aan sheegno, an nadkurahaa mufasalatan, xaal ay tahay midii la faahfaahiyey. Asbaabaha ilbaxnimooyinku inay kala duwanaadaan keenay inaan meeshan ku sheegno ayadoo faahfaahsan ma awoodno, lianna almaqaama, maxaa yeelay booska hadda annagu aan joogno, laa yaxtamilu, ma xamilahayo. Waa run oo wixii aan ka hadlayno dhan inaan ka baxno ay sababaysaa, walaakinanaa annagu nuujizu, waa soo ururinaynaa, qadara alimkaani, intii suurtagal noo ah. Asbaabaha xadaarada si urursanaan u sheegaynaa. Lacala almusanifa yanduru bicumqin akhara limidli hadihi alumuur, waxaa laga yaabaa musanifku isha inuu ku hayo si qoto dheer, akhara, waxa badnaan badan, limidli hadihi alumuur, arrimahan hadda ilbaxnimada loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa sheekhu ragga aada u daneeyo inuu ka mid yaho aada uu isha ugu hayo. Fanaquulu, waxaan odhanaynaa, innahu likay takuuna xadaaratun yajib, xaaliya sha'niya ilbaxnimo inay timaado suuragal si ay u noqoto, yajibu, waxaa waajibahaya, an yakuuna hunaaka cilmu. Ilbaxnimo inay timaado suuragal si ay u noqoto, horta waa in aqooni jirto. Aqoon la'aan ilbaxnimo ma jirto. Id anna alxadaaraati laa taquumu cala aljahli, maxaa yeelay ilbaxnimayaalku aqoon darri kuma salaysna. Wayakfii an nacrifa annahu bacda tawaqufi sufuni ashaamiyati fii xuduudi caam, waxaana nagu filan inaan aqoonsanno doomihii Shaam markii ay istaageen soodinta sanadkii 19aad hijiriyada, milaadiyaduna ay ahayd 640, can xamli lbadaa'ici, markii doomaha ay ka istaageen badeecooyinka inay soo qaadaan min Aasiya, Eshiya ay ka soo qaadaan ilaa Oroba algharbiya, Yurubta galbeed ay u soo qaadaan, markii doomaha ay istaageen sanadkii 19aad liasbaabin kasiira, sababo badan ay u istaageen oo natajad ka dhalatay can macrikati alyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk oo Roomaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo qaaday, kabacdina saxaabadu ay xaqiijiyeen, wa dukhuuli lislaami, iyo islaamka geliddiisa ka dhalatay, ila Shaami, Shaam uu soo galay 15kii hijriyada. Wakadalika, sidaas oo kaleeta, istiqraaru lislaami, islaamka sugnaashadiisu uu ahaaday, bisuuratin nihaa'iyatin, foom iyo qaab iyo sawir kama dambays ah, bishimaali Ibriiqiya, qaaradda Afrika waqooyigeeda uu ku sugnaaday, bacda an asaaxa alqaa'idu, hogaamiyihii markii uu tirtiray kadib, almuslimu ee muslimka ahaa, alxakiimu ee xikmada lahaa, Alxasanu bnu Nucmaan. Hogaamiyaha muslimkaa markii uu tirtiray kabacdi madiinata Qardaajina, magaalada Qardaajina markuu tirtiray, min alwujuudi, jiritaanka, oo magaalo aan jirin uu ka dhigo baabi'iyey, liyamnaca cawdata aruumi, si uu u hor istaago dowladdii Roomaanku inay soo laabato, ilayha, magaalada, xaysu kaanat, liannahaa kaanat, hadda magaaladaasi waxay ahayd, ahama mowqicin, meel ay degan tahay meesha ugu muhiimsan oo lahaa dowladda u sugnaatay, oo fi shimaali alibriiqiyi, waqooyiga Afrika. Waqooyiga Afrika meesha ugu istaraatiijisan oo ugu muhiimsan oo ay ka deganaayeen waa magaalada. Si marka deegaankeedaba aysan u soo haweysan, waa uu tirtiro, waa baabi'iyey. Wa aydan, sidoo kale, faqad bada'a alcarabu, carabi waxay bilaabeen, fii caam, sanadkii 29aad hijriyada, milaadiyaduna ay ahayd 648, fii binaa'i awali ustuulin, markabkii ugu horreeyey samayntiisa ayay gudagaleen, waayaha oo baxriyin, badda loo nisbeeyo, carabiyin, fii Misra, Masar dhexdiisa lagu sameeyo, wa Shaami, iyo Shaam.
Oo mimaa kiina markabkaasi ah jacala albaxra alabyada, badda cad ka yeelay, khaasan mid gaar ku ah bisufuni alcarab, markab muhiima oo doomaha iyo maraakiibta kaloo reer galbeedka meesha ka celiya ee u oggolaada doomaha carbeed, markii ugu horreeyey oo la sameeyey ayay sanadaasi ahayd. Waalkhulaasa ana kula hada adaa ila inqidaaci waraqi lbarada. Wuxuu yidhi hadalka dulucdiisu waxay tahay iyo murtidiisu anna kulla haadaa, kan dhammaanteed waa tawaqufka doomaha reer Yurub ay istaageen sanadkaa oo ay halkaas soo geli waayeen, alladii addaa wuxuu gaarsiiyey ila inqidaaci waraqi lbarada, warqaddaa wuxuu leeyahay caleentaa ka samaysan in ay go'do ayuu gaarsiiyey. Ustuulkaa markii la sameeyey oo baddii bad xafidan laga dhigay oo marka balba uusan mari karin, waxaa dhacday warqadaha noocaas ah oo geedka caleentiisa ka samaysan oo qoraalka caalamka xilligaa loo isticmaali jiray in ay warqadaha go'aan can Oroba, ay ka go'aan Yurub xaggeeda algharbiya ee galbeed. Walaa nughaalii, annagu kama badbadinayno, in qulnaa haddaan dhahno ina Oroba ibtidaa'an min dalika alyowm, maalinkaa laga bilaabo Yurub dakhalad waxa ay gashay fii casri cusuurihaa, sanooyinkeeda almudlimati ee mugdiga ah. Haddaan sidaan nidhaahno, warqadaha muhiimkaa dukumentiyada loo isticmaalo wax kale dunida aan lagu haynin oo Masar lagu samay jiray iyo waddamada islaamka qaar, markii ay dhacday in laga joojiyey Yurub inay gaaraan, kamaanaan badbadin haddaan nidhaah reer Yurub casriyadii madow iyo mugdiga u ahaa ayay galeen. Fa ina inqidaaca alwaraqi, maxaa yeele warqadaasi inay ka go'do Yurub, yacnii wuxuu ka dhigan yahay tawaqufa annumuwi alcilmiyi, horumarkii aqooneed inuu istaago. Wa ficlan lam ya'ti caam, waa run, ma imaanin sanadkii 55aad hijriyada, milaadiyaduna 677 ay ahayd. Wa huwa taariikhu aladii xamalathu awalu wasiiqatin min wasaa'iqi Oroba algarbiya alxukuumiya, wabitaxdiidi kutibat calaa qidcatin min aljildi. Wuxuu leeyahay waa taariikhii la qaaday wasiiqo ama dukumiintigii ugu horreeyey oo dukumiintiyada Yurub ka yimid ka mida, Yurubta galbeed ee dawliga ah, wabitaxdiidi weliba si go-an, markii taariikhda milaadigu ay ahayd 677 bishii sagaalaad 12-keedii ayaa kutibad waxaa lagu qoray wasiiqadii calaa qidcatin, cad korkiisa oo min aljildi harag ah, xataa caadat Oroba, ilaa ay noqotay Yurub lilkitaabati, ilaa ay u noqotay qoritaan cala aljuluudi, hargaha wax lagu qoro, bimaa yacniihi hada min sucuubatin fii icdaadi aljuluud. Kow, bimaa yacnii haadaa, kan waxa uu ka dhigan yahay oo min sucuubatin adayg ah fii icdaadi aljuluudi, hargaha diyaarintooda dhexdeeda sucuubadaasoo ahaatay, iyo walixtifaadi bihaa, hargaha oo la ilaaliyo, saliimatan xaalay tahay midii badbaaday, min alcafani, qurun xaggiisa ka badbaaday, iyo walcatahi, fiiragaabni, iyo wa sucuubati alkitaabati, qorista kakanaanteedu calayha juluudda wax lagu qoro, iyo waxamlihaa qaadisteeda. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday an natasawara kitaaban, bal inaan sawirno, inaan suuraysanno kitaab oo mukawanan laga sameeyey min 100 safxatin, 100 warqadood. Kow, oo maktuubin wuxuu leeyahay la qoray calaa 100 safxatin, 100 warqadood korkeeda lagu qoray, oo min aljildi harag ah, masalan tusaale ahaan. Fa ayna yuudacu, kitaabkaa xaggee la dhigahayaa? Wa kayfa yuxfadu, xaggee lagu ilaalinahayaa? Wayudaakaru waayaha laguna sheegahayaa. Wuxuu leeyahay warqaddii ugu horreysa reer Yurub oo dukumiinti ahaan ay u qoraan markii la joojiyey warqadaha ka imaan jiray dhulalka islaamka, waxay noqotay harag ilaa reer Yurub ay u laabtaan in wax lagu qoro hargaha sidii waagii hore la ahaa. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay culays badan inuu ku yimid Dukumiintiyada qoridooda markii loo baahdo oo ah maqaaro badan in la diyaariyo, maqaaro badan in la ilaaliyo, ayadoo ka nabad gashay qurun iyo garasho gaabni, ayadoo ka nabad gashay in wax lagu qoro cuslaanteedu aada looga shaqeeyey, ayadoo ka nabad gashay dhibka in la qaado. Annaga waxaan dhihi karaa bal aan suuraysanno hal kitaab oo keligiisa oo 100 page ka kooban, kow, oo markaa wuxuu leeyahay lagu qoray 100 warqadood oo haraga ka samaysan. Bal keliya kaas aan qiimeyn ku samayno. Kitaabkaa haragga ka samaysan oo 100 page ah baa masaajidka qayb muuqatuu ka qabanaya. Xaggee la dhigaa? Xaggee lagu ilaalinayaa? Xaggeese lagu akhrinayaa? Waa hal xabo. Baahida la qabo aqooneedna intaas way ka badan tahay. Waxaa loo baahan yahay kutub iyo buwaag fara badan oo kulli wada maqaara. Maqaar marka intaas la ego ummad intaa la ku filan oo wax lagu qorto xaggee laga helahayaa? Haddii la helo, xaggee lagu badbaadinahayaa oo turaadkii lagu ilaalinahayaa? Wanacuudu ila almaadi, waxaan u laabanaynaa dib, akhara wax badanaan badan, linajida xadaarata qudamaa'i almisriyiina, reer Masar dadkoodii hore ilbaxnimadooda si aan bal u ogaano, wax yar dib aan u laabanno, iyo wal ashuuriyiina, qolooyinka ashuuriyiinta la yidhaah, iyo walbaabiliyiina iyo walfursi fii cahdi alakhmiiniyiina, boqortooyada Akhmiiniyiinta waqtigoodii. Waa sulaalatun malikiyatun farisiyatun qadiima, waa farac boqortooyo oo Faris Eeraan ka soo jeedo qadiima, Akhmiiniyiinta. Bal xilligoodii dadkii joogi jiroo noocaas ahaa ilbaxnimadooda si aan u ogaano, waqtigii lasoo dhaafay aan dib ugu laabanno, iyo wal Iqriiq, Giriigga wakhtigiisa ilbaxnimadeedii si aan u ogaano, aladiina xalla maxallahum Iqriiq wuxuu leeyahay iyo Akhmiiniyiinta oo booskooda ay degeen Aroomaan, dowladdii Roomaanka, aladiina Roomaankaasoo xalla maxallahum, ayagana booskooda uu degay oo carrada uu ka sifeeyey almuslimuuna, muslimiintii, liyaxtafiduu wuxuu leeyahay bimuqadamati taariikhi limuddati 200 sanatin balaguu fiiha awja quwatihim wa 500 caamin qaadatan lilfikri waalcilmi fi lcaalami qaatiba. Kow, si markaa wuxuu leeyahay ay u xafidaan taariikhda bilowgeeda 200 oo sano muddo laga joogo oo ay gaareen Akhmiimiyiinta iyo Iqriiqu awooddooda meesha ugu sarraysa, iyo 500 oo sano oo ay hoggaan u ahaayeen fikirka iyo cilmiga caalamka oo dhan ayaga la fiirinahayay. Uma xadata maa huwa macruufun min alisticaanati bilmurtasiqati. Kadib waxaa dhacay waxa la ogyaho oo laga warqabo oo ah in la kaashado calooshood ushaqaystayaal, in la kaashado filjuyuushi, ciidamada dhexdooda lagu kaashado, wa tafashi dacfi iyo tabardarrida faafideeda, wa cadami alqudrati iyo awoodis la-aan cinda bacdi alkhulafaa, khulafadii islaamka qaar agtooda, iyo wa ikhlaadihim leexashadooda liraaxati ay u leexdeen raaxa iyo walahwi ciyaar. Wa tadkhulu alxaashiyatu, waayaha xaashiyadii waa dadkii hareeraha joogay, fii shu'uuni alxukmi, xukumka arrimihiisa dhexdiisa ayay gelaysaa, qiyaama duwali almustaqila, kow, dowlado madax bannaan, wa qiyaami duwali almustaqila, iyo dowlado oo ka madax bannaan jiriddooda, can ilkhilaafati, taxta imrati alkhaliifati, khaliifada taladiisa hoosteeda, alismiyati alamri ee amarkeeda magaca loo nisbeeyey, alladii adcafa adawla alcabaasiya, ee daciifiyey dowladda cabaasiyada ah. Oo wuxuu leeyahay dowladaha waaweyn oo horumar badan iyagu gaaray kadib waxaa dhacay waxa la ogyahay oo in la kaashado ah dadka caloosha shaqaysayaal ah, ciidanka dad noocaas ay ku bataan, taagdarridii hoggaanka islaamkuna uu baahay, awoodna la waayey khulafada Cabaasiyiinta qaar agtooda, iyo khulafadii oo u leexday raaxa iyo ciyaar. Dad awal waxay ahaayeen muslimiinta ka fekera, danahooda ku dadaala, meel daloolaho looga faa'iidaysto aan bixin.
Kadib dad adduunya la noqday oo raaxada adduunyada iyo ciyaaraha iyo arrimaha noocaasay madaxdii u leexdeen. Dadkii xilalka laga ilaali jirana ayagaa noqday la taliyayaal, oo shu'uuntii xukunka ayagaa la taliyayaal ku noqday. Waxaana dhacay dowlado ka madax bannaan hoggaanka islaamka oo markaa magac ahaan u jiray, laakiin aad u tabar daraa oo inuu ilaaliyo ama xafido deegaankiisa aan awoodin. Uma warisat iddawla alcuhmaaniya, dowladdii Cuthmaaniyada aheedaa waxay dhaxashay addawla Al-Cabbaasiya. Wastamarat, wayna joogtay dowladdii Cuthmaaniyada ahayd, maa yaniifu can 400 sanatin, 400 oo sano wax ka koreeyo ka badan, xataa dara'a calayha, dusheeda ilaa uu ku yimaado maa dara'a calaa saabiqatayha, labadii dowladood oo ka hormartay, waa Cabaasiyiin iyo Umawiyiin, wixii ku yimid oo kale ilaa ay ku yimaadaan. Oo min cawaamili linxilaali, furfurmidda waxyaabihii ka shaqeeyey oo sababay ah, xataa sumiyad, dowladdii Cuthmaaniyada ilaa lagu magacaabay birajuli lmariidi, ruuxii tabcaanka ahaa. Dowladdii magacaasaa loo bixiyey, waxaana sababay haddee col khaariji oo gaalo ah oo qolooyinka Faransiiska iyo ay hoggaan u ahaayeen oo aad u cuslaa ayaa waxa uu ku hayay weerar aan marnaba loo kala kicin gudihii khilaafada islaamiyada oo Cuthmaaniyada. Meelihii maamulka uu ka durdurugsanaana waxaa lagu abuuray xarakaad ku kacsan dowladda oo daba goosta oo hadba dhul qabsada, oo ay ugu cadcadaayeen Wahaabiyo ayaa la maalgeliyey, la dhiirigeliyey. Kow, dowladdii marka waxay noqotay dowladda oo col khaarijiyana uu haysto, gudihiina cadow laga abaabulay, ruux bukoo xanuunsan oo nafbaxa oo kale ayay noqotay. Wahaa naxnu alaana, baraarugii annagu haatan, fii awaakhiri qarni alcishriina, qarnigii 20aad aakhiradiisaan ku jiraa. Naraa, waxaan arkaynaa inxisaara maddi lmustacmiri, waxaan arkaynaa ayuu leeyahay isticmaarka faafidiisa, faydmiddeeda ayaan arkaynaa. Koo, wa taxarur alislaami, islaamka madax bannaani iyo xorowgiisa, walmuslimiinaan arkaynaa, min nabrihi, waayahay waxyeello iyo gariirkiisa ay ka xoroobeen. Bal wanushaahidu, waxaan arkaynaa saxwatahum, baraarugooda, wa sacyahum, iyo shaqadooda, alxasiida ee degdega ah, lixtilaali almakaani aljadiidi, meel cusub si loo furto, makaan cusub si loo dego. Kow, lixtilaali almakaani, makaan si loo dego loo qabsado, aljadiiri bihim, ee iyaga ku habboon, alladii yu'ahiluhum lahu, makaankaasoo uu uga ahl yeelahayo iyaga, diinuhum, diinkooda, iyo wasaalatahum, dhaladnimadooda. Waqad qadacuu, waxay jareen, fii zamanin qaliilin, waqti yar dhexdiisa, masaafaatin ayay jareen, masaafooyin oo shaasicatin ballaaran, oo kaanad waayahay ahayd tafsiluhum, ayaga inay ka socdo, can ilumami allatii, ummadaasoo taqadamathum, ka hormartay. Wa fi lxaqiiqati hada laysa bigariibin, fahum aladiina banow acdama xadaaratin carafatha alinsaaniyatu. Wuxuu yidhi annagu waxaan ku sugannahay qarnigii 20aad awaakhirtiisa. Waxaan arkaynaa faafitaankii isticmaarka gaalada inuu soo ururahayo, islaamkii iyo muslimiintiina madax bannaani ay ka helahayaan dhulgariirka ay qolyahaasi ku hayaan muslimiinta. Bal waxaan arkaynaa inay soo miirsadeen, haddana inay si degdega uga shaqaynahayaan makaan inay degaan iyaga ku habboon, makaankaasoo ayaga ahl uga dhigahaya diinahum, diinkooda, iyo wa asaalatahum, dhaladnimadooda. Waqadacuu fii zamanin qaliilin, waqti yar dhexdiisa, masaafaatin ayay jareen, masaafaad oo shaasicatin ballaaran, oo kaanad ahayd tafsiluhum, inay ka socdo, can ilumami alatii taqadamathum, ummadihii ayaa ka hormaray.
In ay masaafo u dhexayso kala jaraysay ayay jareen. Fi lxaqiiqati hada laysa bigariibin, arrinkaanina sida dhabtaa wax lama yaqaanaana ama uguba maahan, oo muslimiintu inay dib intay isu soo abaabulaan ilbaxnimadii hoggaan ay ka noqdaan gariib ma ahan, oo dadkii ka hormaray ay ka daba tagaan. Fahum aladiina waa kuwii banow dhisay acdama xadaaratin, ilbaxnimo midda ugu weyn oo carafatha alinsaaniyatu, bani aadamnimadu ay aqoonsatay. Wa arjuu, waxaan rajaynahayaa, allaa akuuna, inaanan ahaanin, qad adaltu, inaan ku hadal badiyey, ku hadal dheereeyey, cala alqaari'i ilkariimi, kitaabka qofka akhrisanahaya hadalka inaanan ku dheerayna waa rajaynahayaa. Walaakin albasaada alatii tanaawala biha almusanif, laakiin fiiragaabida musanifku uu isticmaalay, rashadahu llaahu, Ilaahay ha hanuuniyey, al umuura, umuurta uu u isticmaalay ayaa jacalatnii, waxay iga yeeshay, mudaran, mid ku khasban oo u baahan, liiiraadi midli haadihi alxaqaa'iqi, xaqaa'iqdan oo kale in la soo arooriyo, iyo walbadiihiyaati, waxyaabahan caasha garataygaa oo fiirada dheer aan u baahnayn. Fa ina ataxadusa can ilumami, laga hadlo ummadaha iyo washucuubi, shacabyada, wa bachihaa, wuxuu leeyahay, iyo diriddeeda, iyo wankimaashihaa, dhaqaalaheeda isdhinka ku yimaada, iyo quwatihaa, awooddeeda, iyo wa dacfihaa, taagdarideeda, yakuunu, wuxuu ahaanayaa taxadudkaasi, bacda alixaadati, hareerayn kadib, bidaqaa'iqi taariikhi, taariikhyada qarsoon la hareereeyo, iyo wa akhbaarihi, taariikha xogtiisa. Kow, laa an nansuba hada alamra, amarkan inaan u nisbayno ma ahaanahayo, aw daaka ama kaa, liasbaabin aan u nisbayno, oo aqala maa yuqaalu fiiha, waxa dhexdeeda lagu leeyahay waxa ugu yar uu yahay, innahaa laa tamutu lilmowduuci, mowduuca ku abtirsan mayso oo ma khusayso, waayahay, bisilatin, wax xidhiira lama lahan. Fa haadaa waayimulxaq, kan Ilaahay barakadiisan ku dhaaranahayaahay, maxdu liftiraa'i, waa been abuurad baraxla, aw iliftiraa'u almaxdu, ama waa been abuurad geed aan loogu gamba. In la yidhaah ummaddii islaamku waxaa loo adeegsaday cumalo suufiya ama dabadhilfiya loo adeegsaday, arrintaasi arrin markhaati loo helahayo ma ahan, arrin meel leh ma ahan. Ilbaxnimo sidoo kale in laga hadlana mowduucan hadda tasawufka wax u abtirsanayo xiriir la leh ma ahan. Wanarjicu, waxaan u laabanaynaa, ila almusanifi fii xamlatihi, weerarkiisaan ugu laabanaynaa, allatii xamladaasoo yaquuduhaa asagu uu hogaaminahayo, mumtashiqan xaal uu yahay midkii waa yahay galka ka bixiyey liqalamihi, qalamkiisa, xaamilan xaal uu sido liraayati almacrifati, aqoonta bandiiraddeeda, fii saaxati alistidlaali, daliishiga garoonkiisa dhexdiisa, iyo xawmati albaraahiini, xujooyinka biyo kama dhibcaanka meesha ay ku wareegahayaan. Fayataxadatu, markaasuu sheekaynahayaa, xafidahu llaahu, can alisticmaari algarbiyi, wuxuu ka hadlayaa addoonsiga reer galbeedka, wa takhallusi bilaadi almuslimiina, iyo muslimiinta deegaamadooda fakashadooda, minhu ay ka fakadaan isticmaarka garbiga ah. Wahuwa yaqsidu hunaa, wuxuuna meeshaan u jeedaa Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, alisticmaara aladii, isticmaarkaasoo talaa khuruuja Tarkiya, Turkiga bixidiisa la xiriiray oo dowladda islaamiyada saldhiggeeda ahaa, min almeydaani, garoonkii uu ka baxay, bacda tawalli Ataaturki, ninkaa asal ahaan Yahuuddu downama ka soo jeeda, markii uu madax noqday kabacdi. Wa tarkihaa libilaadi alcarabi, iyo ka tegiddeeda oo khilaafada Cusmaaniyada geyiga Carabeed ay ka tagtay, ducmatan, xaal bilaadaasi raashin ay tahay oo saa'iqatan, dhuunmar ah, liduwali, dowladihii, alisticmaariyati, addoonsiga loo nisbeeyey. Tajtim, wuxuu leeyahay, xaal calaa sadrihaa, xabadkeeda ay laasimayso, xabadkeeda ay dhulka ku hayso, wa taktumu anfaasahaa, neefaheeda xaal ay qarinayso, wa ta'khuda khayraatahaa, xaal ay qaadanayso khayraadkeeda, wa tastabcidu tabcidu ahlahaa, ahalkeedana ay addoonsanayso. Oo wuxuu leeyahay Kamaal Ataaturki markii gaaladu dhulkaa ay u dhiibeen, wuxuu leeyahay Turkiga loo yaqaano oo khilaafadii islaamiyada Cuhmaaniyada ahayd la baabiiyey, colkaas gudaha laga diyaariyey iyo kaa bannaanka ah, oo markaa khilaafadii islaamiyada ahayd ninkaa Kamaal Ataaturki uu u dhammeeyo awoodihii Turkiga oo dhanna uu dib u soo celiyey, bilaadii muslimiinta oo gaaladii baylaha u ahna uu uga soo tegey sidii raashin dhulmara oo kale, iyadoo ay u sahlan tahay bilaadda in loo cuno. Iyadoo wuxuu leeyahay bilaaddaasi bogga dhulka ku haysa, neefteedana qarinaysa si aan loo dilin, khayraadkeeda waayaha qaadanaysa, ahalkeedana addoonsanaysa. Waqad carafnaa qasdahu, waayahay ninkaa la yidhaha Abubakar Jaabir Aljazaa'iri ujeedkiisa waan aqoonsannay, istintaajan min kalaamihi, annagoo hadalkiisa kala soo baxayna ujeeddadiisa waa aan fahmay. Allaahuma ilaa idaa kaana yaraa, allaahuma ilaahayow inuu yahay mooye inuu ra'yeynahayo alcalaaqata xiriiri oo bayna alxuruubi asaliibiya, dagaalada mactadleyda iyo walisticmaali alxadiid, addoonsiga taagan dhexdooda ahaaday, fi lqarni taasici cashara, qarniga 19aad, waalqarni alcishriina, iyo qarniga 20aad. Wa hada maa sanubciduhu, waxaana wax annagu baciid noola muuqdo. Oo wuxuu leeyahay ujeeddada Abubakar Jaabir Aljazaa'iri hadalkiisa annagoo kala soo baxayna waa garannay. Jihaadu suufiyati, suufiyo ayaa gaalo la socotay ama gaalo u adeegeysay, oo hadal afdaloola ka soo baxay, hadal markhaati loo hayo ma ahan, bal waxaa markhaati loo hayaa meel islaamka qaniye gaalada uga haysay adduunka lama soo helahayo oo ayagu aysan ka fujin, meel islaamka xornimo loogu sabab noqday oo ayagu aysan hormuud ka ahayn ma jirin. Bal haddaba taariikhda lagama been sheegi karee aan aragno qaybo ka mid ah jihaadkii suufiyada iyo gaalada bilaadul islaam sida ay uga badbaadiyeen. Walaa adri, wuxuu leeyahay sheekhu, ma ogi, hal samica almusanifu, musanifku ma maqlay, bijihaadi suufiyati, suufiyada jihaadkeeda, didda alisticmaari, waayahay addoonsiga didkiisa ay jihaadeen, iyo wamaa qaaluu bihi, waxa ay yidhaahdeen suufiyadu oo min xusni balaa'in, wacdara wanaag ah, oo ictarafa bidaraawatihi alcadaawu, shiddadiisa ay qiraan xitaa colku, qabla alasdiqaa'i, saaxiibada ka hor. Am lam yajid, mase ma uusan helin sheekhu, fii kutubi taariikhi, taariikhda kutubteeda kama helin, allatii kutubtaasoo bayna yadayhi hortiisa ahaatay. In yasmacuu raybatan daaruu biha faraxan canii wamaa yasmacuu min saalixin dafanu. In shaaciraha wuxuu yidhi haddii ay maqlaan subbata riwaayadka qaar, cay iyo dacaayad iyo waxa laga shakiyo hadday maqlaan oo aniga la igu eedeeyey, daaruu bihaa, raybadaasay la duulaan, faraxan faraxan, wax la iga sheegay haddii ay helaan waa la boodaan farxad iyo raynrayn iyo sida ay u rabaan. Kow, canii xaggayga ay ku farxahayaan, wamaa samicuu, waxay maqlaan oo min saalixin, wax wanaagsan ahna, dafanuu, way duugaan. Suufiyo waxa wanaagga ah oo ay leedahay haddii aada maqasho, haddii aad isku dayaya inaad sacabada saarto oo aada duugto, wax yar oo aad ku dhaliili karto haddaad heshana aada la duulayso, hadda dhaqan muslim maahan, waa dhaqan munaafiq. Maxay kuugu muuqan weysaa Abubakar Jaabir Aljazaa'iriyow suufiya isticmaar gacan siidoo dabadhilif u ah markaad leedahay dadka isticmaarka dhulka islaamka ka xeebiyey oo ka baabiyey oo ka bixiyey inay yihiin? Taariikhdu waata ku taale, maxaa uga been sheegay oo aada u sheegi la'dahay? Haddaad doontaba ha ku qanacsanaanin ama necbaaw, laakiin waaqaca jira iyo insaafka diiniga iyo ammaanada sharciga waa kutubta waxa ku yaalla inaad soo guuriso oo aadan moora duugin oodan khiyaanin. Haddii marka suufiyo ay dhaliil ku leedahay gaalay dabadhilif u ahayd, bal soo bandhigi markhaatigeeda, soo bandhiga oo qoraalladii islaamka ka soo saar. Annagu waxaan haynaa suufiyo inay ahaayeen dadkii mustacmiriinta Iyo waddamada islaamka dadkii qabsaday oo gaalada ahaa, dadka keli ah ee ka xoreeyey inay ahaayeen aan annagu markhaati u haysanaa. Ee adigu markhaati u keen suufiya inay dabadhilif ahayd. Dabadhilifnimada dhabnimo markii laga hadlana, dadka ku tilmaaman oo bilaadda islaamka mar kasta fadqalalo iyo dhibaato ka dhex sameeya, muslimiinta bereeya oo gowraca, muslimiinta dacaayadeeya oo warxun ka sheega, bal hala soo helo taariikhda islaamka dadka ay yihiin. Dadkaasi waa dadka xarakaatu tajdiid isku tilmaama, dhaqdhaqaaqyada saxwada, dadka islaamka miirsigooda sabab ah, dadka isku magacaabay waa uun dadkaas. Ayaga markii gaale ay abuurato ay heshay ayayna islaam ka awood badiyeen oo islaamkii waxaan jirin uu noqday. Wuxuu yidhi: walaysa aljihaadu bilgariibi can asuufiyati kayfa wahum alcaarifuuna biana maa qadarahu allahu tacaala kaa'inun wamaa lam yaqdir lam yakun wahum almu'minuuna muuqinuuna biana maa cinda allahi khayrun wa abqaa. Wuxuu yidhi: laysa aljihaadu, jihaadku ma ahan, bilgariibi, mid ugubahoo lama yaqaanaana ma ahan, can isuufiyati, suufiyada xaggooda. Suufiyada wax aan lagu aqoonin oo dhaqan aysan u lahayn jihaadku ma ahan. Ee waa maxay? Waa wax lagu yaqaano ayaga laga bartay. Kayfa, seebuu jihaadku gariib u noqonayaa suufiyada markii loo fiiriyo? Wahum xaal alcaarifuuna, kuwa garanahaya ay yihiin, bianna maa qadarahu allaahu, Ilaahay wixii uu qorsheeyey, kaa'inun, inay dhacahayaan, wamaa lam yuqadir, wuxuusan qorshayna, lam yakun, inaysan dhacaynin. Ayagoo suufiyo sidaas ah oo talada Ilaahay inay fulaydo aaminsan, inaysan noolaanayn aaminsan, Ilaahay diinkiisa wax lagu bixiyo nafta loo huro waxa ugu muhiimsan inuu yahay ayagoo aaminsan, see suuragal ay ku tahay suufiyo in la yidhaahdo xaggee ka jihaadeen? Wahum almuuqinuuna, waa kuwa yaqiiniyey, bianna maa cinda allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, khayrun, inay khayr badan yihiin, wa abqaa, ayna hari og yihiin. Waa dadka aaminsan addoommada Ilaahay fiican wuxuu agtiisa ugu diyaariyey dunida waxay ku haystaan inay ka fiican yihiin, waxaasina weliba ay yihiin wax joogahaya oo aan baaba'aynin. Waliayi shayin yadakhiru asuufiyatu muhajahum in lam yabduluuha can ridaa wa suruurin fii daacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Waliayi shayin, shay midkiisma, yadakhiru suufiyatu, suufiyadu ay u kaydsanahayaan, muhajahum, nafafyaalkooda, in lam yabduluuhaa, haddaysan bixin, can ridan, raadi ahaan, iyo wa suruurin, farxad xaggeeda, fii daacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo suufiyadu nafta waxay u haysanahayaan ama ula gabanahayaan ama ula cararahayaan oo ku xambaari kara nafta inay la bakhiilaan maxay tahay? Sow ma ahan dadka Ilaahay ridihiisa wax walba ka hormariya? Sow ma ahan dadka ku faraxsan Ilaahay daacadiisa? Oo hadda dadkaasi naftooda maxay ula harahayaan? Ilaahay inay ku raadigeliyaan oo dariiqiisii mustaqiimka ahaa ay la maraan. Wa bidabci naxnu alaana, waxaa dabiici baxaali ah, annagu haatan laa nuriidu, ma doonayno, an nasruda kula aljihaadi, jihaad oo dhan inaan dareerino, jihaadkaasoo asuufiy, cabra taariikhi, taariikhda marinkeeda, bimaa fiihi, jihaadkaa waxaa ku sugan la jirkiisa oo min abdaalin, halyeeye ah, ka Shaqiiqi Albalkhi oo kale, wa Xaatam Alasam oo kale, wagayrihim oo min a'immati suufiyati, suufiyada imaamyadooda oo filjihaadi, jihaadka dhexdooda ahaadeen, wa ximaayati thuquuri, iyo furimaha oo la ilaaliyo, iyo wasadi ghaazi, midka duulahaya oo la hor istaago. Suufiyo ayagaa ah dadka Ilaahay dhab u aaminsan, ayagaa ah dadka naftooda Ilaahay inay u huraan jecel, ayagaa ah dadka islaamka inay meelaha halistaa ka xigsadaan oo ay ka owdaan jecel, ayaga ayaa ah dadka inay dhintaan, inay noolaadaan waxay ka jecel yihiin inay dhintaan oo dar Ilaahay ay u dhintaan. Dad sidaas xaalkoodu uu yahay oo taraajimtu ay tilmaamayso, see suuragal ku tahay jihaad in la yidhaaha shaqo kuma lehana, gaalada waddamada qabsaday ayay dabadhilif u yihiin oy la shaqeeyaan? See ku imaan karaa hadalkaas?
Taarikhda islaamka ku yaalla. Jihaadu Sayid Axmed Albadawi radia allahu tacaala canhu. Sayid Axmed Albadawi jihaadkiisa waa ninka hadda Wahaabiye ay yidhaahdeen Masaarida caabudda oo ay yidhaahdaan waa ilaaha Masar. Imaamkaa weyn gaalada sida uu xanuujiyey, islaamka sida uu anfacay, asagoo manhajka hadda lagu kacsan yahay ee suufinimada ah rijaasha hogaamiye ka mida. Aw can dowri Sayid Axmed Albadawi, ama kaalinta Sayid Axmed Albadawi asuufi ee suufiga ahaa, almacruufi fi lxuruubi, ee dagaaladii lagu yaqaanay asaliibiyati ee mactableyda ahaa, dagaaladii kiristanka raggii aad uga muuqday ka mid ahaa, iyo waistixdaatihi, samayntiisa oo linidaamin, nidaam uu sameeyey oo qasama bimuujabihi, nidaamkaa oo sida uu keenahayo uu ku qaybiyey atbaacahu xertiisa ilaa firaqin uu u qaybiyey firqooyin iyo wakataa'iba guutooyin, oo jacala calayha almuqadamiina waanuqabaa, oo jacala calayhaa dusheeda uu yeelay almuqadamiina kuwa la hormariyey iyo wanuqabaa kuwa hoggaaniya duqayda ah. Wa kaannahu tacallama, waxaad moodaa Badawi inuuba bartay fii arqal kuliyaati, kuliyaadka kuwa ugu heer sarreeya, kuliyaadkaasoo alcaskariyati. Ciidankiisa sida uu diyaariyey iyo kaartada uu ku dagaalgelahayo, waxaad moodaa kuliyadaha dagaalka kuwa ugu heer sarreeya inuu ka soo baxay. Wayakuunu bimuriidihi wa atbaacihi jeyshan lajiiban caamilan fii tilka almacaaraki rahiibati. Yakuunu wuxuu ahaanahayaa bimuriidihi ardaydiisa iyo atbaacihi taageerayaalkiisa jeyshan ciidan ayuu ahaanahayaa oo lajiiban mahiigaana, ciidan aad u fara badan oo caamilan ka shaqeeya fii tilka almacaariki dagaaladaas saliibiyada alrahiibati ee aada looga baqo. Walaa yazaalu alcarabu, carabi ka dhammaamayso kow almasriyuuna ee Masar loo nisbeeyey yatawaarasuuna inay kala dhexlayaan alqasaa'ida qasiidooyinka allatii qasaa'idaasoo tumajidu sharfayso watadkuru sheegaysa jihaada Sayid Axmed Albadawi iyo wa atbaacihi wa jihaada atbaacihi taageerayaalkiisa jihaadkooda, wa fakaakihi iyo kicintiisa oo lil asraa muslimiinta dadka laga qafaashay waayahay uu u dhacahaya oo uu soo furahay. Walaa yagiibu can adhaanina, annaga qalbiyadeenna kama cilahayo, kama maqnaanahayo maa kaana yastalzimu icdaadu dalika, arrinkaa diyaarintiisu waxa uu khasbahayay aljeyshi ee ciidanka almu'mini ee mu'minka kow oo min dakhiiratin kayd wa aslixatin hub ah. Wuxuu leeyahay qalbigeenna kama qarsoona ciidan intaas la eg oo xuruubtii saliibyada hormuudka ahaa oo difaacaya islaamka waayahay, kama qarsoona qalbigeenna waxa uu ka laasim weydiinahayo ciidan intaas la eg oo mu'mina in la diyaariyo oo ah kayd iyo hub, wa khaylin farda ah, wa mu'anin maqaasiid ah, wa ciddatin cuddatin darab ah, wa cataadin diyaargarow ah. Xaqan inahu radia allahu tacaala canhu Axmed Albadawi waa run Ilaahay ka raadi noqdee layadkurunaa wuxuuna xusuusinayaa bilaslaafi aldaahiriina, dadkii horreeyey islaamka ee nadiifka ahaa. Wahum yandaliquuna xaalay ka tegayaan min saxraa'i aljaziira, jaziira laba degaankeeda, liyuxaaribuu si ay ula diriraan acta aljuyuushi ciidamada kuwa ugu qallafsan waaqwaha kuwa ugu awoodda badan le fii dalika alxiini xilliga, oo fayantasiruuna markaa ay ka adkaanayaan cala ruumi Ruum kow fii Ajnaadiin meesha la yidhaha walyarmuuk, wayajburuuna ayna u xoog sheeganahayaan Heraqle hoggaankii Roomaanka awoodda badnaa, meliki Ruumi, Ruum boqorkeedii ahaa, calal insixaabi ay ku qahrahayaan dib u gurasho ilaa maa waraa'a jibaali waayahay Duruus, buuraha Duruus gadaashooda inuu u gurto ku khasbahayo fii khariifi caam sanadii dayrteeda, sanadii 15aad dayrteeda hijriyada iyo tii milaadiyaduna ay ahayd 636. Wayantasiruuna way gargaarsanayaan muslimiintii fi lqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya, calaa juyuushi Yasdujurda.
Taliyihii Yazdujirda la jiray ciidankiisii ka adkaanahayaan. Athaalith ee saddexaad. Bal wayakhdacuuna, waxay khuduucinahayaan almadaa'ina, magaalooyinka, caasimata imbaraadoriya alfursi. Waxay qoorta inay u raariciso ku khasbahayaan Madaa'in, magaalada la yidhaha Madaa'in oo boqortooyadii Furus wuxuu leeyahay caasimad u ahayd lisaydara alislaamiya, qabashada islaamka ayay luqunta u raaricinaysay sanadkii 17aad miilaadiguna u ahaa 638. Fa hada shiblu, gabankaani, min dalika alasadi, libaaxa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Raggan aad faduulinaysa oo suufiyada waa gabna libaaxyadaas hore oo islaamka guusha u soo hooyey oo gaaladii inay cararaan ku xambaaray. Libaaxyadii noocaas ahaa gabnahoodii iyo dhashoodii waaye. Dadkaani dad aad dhaliil jihaad u soo helayso ma ahan. Islaamka yaa xoreeyey? Islaamka yaa badbaadiyey? Hadda qof aan taariikhda ka warqabinin oo loo sheeka xariireeyey haddaad tahay, haddaba ogow oo dul istaag. Haddaad dul istaagto waa ogaan doontaa. Casrigan alxadiid hadda waddankan Soomaaliya annagu aan ka soo jeedno, yaa gumaystihii ka xoreeyey? Hal wahaabi ama hal shabaab ha la soo helo oo maalin ka xanaajiya gaal, lama soo helayo. Ragga suufiyaa, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Maxamed Cabdille Xasan, Axmed Ulghaazi, Sheekh Axmed Gurey, raggaasay ahaayeen raggii uga dhaartay waddankan in isticmaar uu ka taliyo ama uu kusii daaho. Kulligood taariikhdooda waa la yaqaanay. Waddamada islaamka o dhanna waa tabtaas. Jihaad xalaala meeluu ka dhacay oo suufiyo aysan hormuud ka ahayn lama soo helayo. Hadda diin haddii laga been sheegahayo oo dadkaan warka hayn xaaraanta lagu dhurahayo waa gaar, laakiin qofkii raba diinka inuu barto, kutubta islaamka ha dhegaysto, ha arko waxaa jira. Sheeka xariiradaas waa ay ka haraysaa. Jihaadu Shaykh Abulxasan Ashaadali radia allahu, dariiqa Shaadaliya sheekha hogaamiye, asagana jihaadkiisii waqtigaa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.